Qaar aani aqoon oo dhaqankayga aqoon oo noloshayda aqoon oo dadnimadayda aqoon ayaa maalin walba igu yidhaha waa tuug. Ya, waa tuug. Meelaan wax ku xaday ma arag, meelaan wax ku waxeeye ma arag. Haddaan weydiiya, ma garanaysaaye, wuu soo margay, waa lalahaa baa laga yaabaa. Ashii boqorre ee ahayd Somaliland kama hadal, nuxnuxina way jirtaa. Waa mahadsan yahay boqorre. Annagu dee hay'ad fulineed ma nihin, xisbi mucaarada baanu, xisbi waddaniyana waanu, waddaniyadda ku caana. Qarannimada Somaliland baanu difaacnaa, aqoonsiga Somaliland baanu aaminsannahay. Markuu aqoonsigu yimina waanu taageernay, waana soo dhoweynay, waa hambalyeynay. Intaasoo Twitter baan ka sameeyey. Yaa dee shalay baabay ahayde. Dhallinyarada aqoon-yahanka waxaan leeyahay, war waxa meelaha qaaqlayaashu dee ka yidhaahdaan iyo nuxnuxdooda, dee ragga aqoon-yahankii yay calooshooda gelin ama yay imaankooda gelin baan leeyahay. Siyaasaddu way iska dhib badan tahay, intaa waxbaa la iska sheegayaa, laakiin waxa xaqiiqada ah dee baa laga duulaa. Taageeradaannu shalay taageeray aqoonsiga Somaliland ee xitaa waddankii ina aqoonsaday aanu u mahad celinay, ee intaasoo Twitter ka samayno, maanta page-ka kaa iyo Twitterkiisaba ay ku jirtay barta Facebookayga aniga, de kuwa inaad akhridaan baa ka fiican inta aan su'aal meel laga keenay. Ya haddii kale waxay noqonaysaa fakayfa yasixu biladhaani shayun ida ixtaaja nahaaru daliilan. Ya sideebaa caqliga ay wax u gelayaan hadday qorraxduba u baahato markhaati? Qorraxda halkaa haddaad igu tahay inay qorrax tahay igu qanci, de miyaa kugu qancin? Marka dee waxaan leeyahay dhallinyarada aqoon-yahanka waxaa laga rabaa inay u miidaan dayaan, inay noo cadaalad sameeyaan xisbiyada dhexdooda, oo waxaa la shubayo qiila waqaala ah, waqiila waqaala aan golayaasha la keenin, qofku soo daraaseeyo oo soo hubiyo, oo hadduu ka maarmi waayo ceeb maaha, weydiinteeda ka guban maayo. Oo wax ka xun baa maalin walba nalagu yidhaahdaa, oo dee sunnaha noloshay ku jirtaaba. Yaa haddii cidi la yidhaahdo nebigeennii suubanaabaa ka baxsan lahaa, Nebi Maxamed. Aadanuhu sunnaha noloshay ku jirta. Ilaahii abuurtay subxaana wa tacaala ayaa bini aadanka dunida jooga aqlabiyadiisu maanta dafirsan yahay. Ilaahay bay dafireen oo yidhahdeen nabaad abuurin. Kuwa yidhahda saddex weeye, kuwa yidhahda dunidaba waynu iska nimidna, muxuu ahay, waynu iska nimi, ilaahba ma jiro, laa ilaaha fi lkowni walxayaatu almaad, kuwa yidhahda ina allaha thalithu thalaatha. Sumad garan, innaguna ay dee sharaf inoo tahay inaynu Ilaahay aaminsanay inagu subxaana wa tacaala. Nabigeennii suubanaa baa lagu gafay oo lay waa fananlo, waa saaxir, dee dad abuuranoo bini aadanoo la qolaabaa sidaa ku lahaa. Marka waxaasi waa wax nolosha ku jiro. Yaa qaaraani aqoon oo dhaqankayga aqoon oo noloshayda aqoon oo dadnimadayda aqoon ayaa maalin walba igu yidhaha waa tuug. Ya waa tuug. Meelaan wax ku xaday ma arag, meelaan wax ku waxeeye ma arag. Haddaan weydiiya, ma garanaysaaye, wuu soo margay, waa lalahaa baa laga yaabaa inuu kaga baxo. Soo maad garan? Yaa nin baan waan ka sheekeeyey, beri baa gabadh, beri baan waan ka warramaye Burcaa, anigoo waa dhibaatooyinkii soo maray bay ka mid ah. Nin baa qori igu qabtay, waa meel intay checkpoint bay meel degeen aan cashuur ka qaadi jiray dowladda hoose. Waanu caqli celi, waa adeer ka tago meeshan, oo war shaharka, war raashinkiinaan ka soo saaraa, war magaaladaada idinku nadiifiyaa, war waxaana caqligooda waa niman dee dagaal ka yimi banoramic iyo xanuuno badan iyo ma garanaysa. Markaasuu saa ii eegay, qori buu gashadoo xabad buu sidaa igu soo daayay. Halkaasa ii martay timaha, halkaa timaha ayay iga martay. Ilaahun baan taydii ka dhigin. Wuxuu yidhi, ninka maxaad ku dilaysa? Aabbi weyse wax iyagiibuu ku caddaaday buu yidhi.
Maan xanaaqin ninkayga xabadda lagu halkaa ee geerida qarka u fuulaye, si caqliya baan ku idhi, waar hebelow, reer Burco adigu maad ahaan jirin, waan ku garan lahaa. Burco waa in istaqaanoo isdaloosha, waan ku arki lahaa haddaad Burco ku nooshay dee dhowriyo toddobaatanadii iyo dhowriyo siddeetanadii. Adigu kuwa iminka soo galay ee ka buuxsantay Burco ayaa tahay. Aabbahay anigana aabbayo hooye cas baa i dhalay, adigu isaguna aad waana gaabna, adigana hooye iyo aabba madow baa ku dhalaye, waxba inaadan waxaaga kuma caddaane, waan ku dhashay caddaanta. Intaasaan ku idhi. Marka horta dee nimayahow yaa dee waa waxaan leeyahay qarannimada Somaliland, xisbiga waxaanu nahay waddaniya, qarannimada difaacaya, taageeraya. Maalin walba ragga Somaliland u soo annagoo annagu aan wasiirana ahayn, xillan ahayn, ayaanu qarannimada difaacnaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.